Dhaydkii Jimcaha, ceeb wixii dhoodi laga qaaday, dhawaaq maanse kaagama furnee dhoohanaa tahay. Dharka dumarka iyo waxaad geedaa dhiigga caadadee, dhuug iyo kaneecaad ku tahay dhudaha Soomaali. Waxaad ugu dhowaataa kufriga dhuuni raacnime. Waa dhabanahays xaaladday soo dhigdhigayaane, inaad dhinaca saarteen Yuhuud waa dhambaal fulay. Halkan waxaan ku duubayaa laba gabay. Gabayga hore waxaa tiriyey nin Habar Jeclo ah oo la yidhaahdo Geedi Cabdisalaan Caarad Duub. Ninkaasi waa nin reer Burco ah. Dagaalkii Gooja Cadde dabadiisii ayuu soo diray gabaygan. Wuxuu yidhi: Rag baa gabayga meel dheer ka daya, waa ku dhalanaaye. Dhayal iyo cayaar uma tirshiya anigu dheeldheele. Maalintay dhanaantan sidii dhibica hooraaye. Raggii dhoohanaan jiray haddii dhowr nin laga toogtay, sidii awr dhufaanay baqaha dhababaceeyeene. Warsangerigii dhaantiinayee Dhahar ka soo duulay, raggii dhiiranaan jiray markuu dhuunta kala gooyey, dhiilada baroortay sidii galow dhawaaqeene. Allayleh Dhulbahantaa ku lumay dhaadashada guude, dhawaaqii hartiga lagu jabiya dhalasha raacdayse. Dhurwaagii Nugaaleed ka dhereg dhinacyadoodiiye, ina kediya waa kii dhintee iilka loo ina kediya waa kii dhintee dheelmadee tegaye. Dhaguhu furaystoo isagaa dhaafay waanadee, ha dhadhamiyo geerida rag baa dhuuxa heensadae. Maalintii dhoweyd inamadii dhoodi lagu laayey, dhaqsoo loogu aariyo walee dhiig rag baa xigaye. Ma dhufsado ma jeerteen hadday dhabaqda maantaase, dhabarkiiyo sinaha aadanow dhereri maaruuye. Dhaawaca garow yeela yaab dhimashadoodiiye, afartaa ma dhalandhooliyo dhaxalgal mau yeela. Dhacdaa gabayguu kaa doonayaa dhidibka mau taage. Qarankani hadduu dhiidhiyo dhaar wax maqashiiyo, dhammihiiyo hadduu saanadii dheegga ku adkeeyo, abidkoodba lama dhaafi jirin dhowrta diriireede. Dhudhubtii goldheerood raggan dhuuriyada u loogay, dhuuxii qulqulay caynabaa dhegad ku haystaaye. Wixii reedab dhuub kugu dhiciya dheeliyaa imane. Dhinacyada Hargeysiya Berbera maalin laga dhoofiye, dharaar keliya baad laamigaa magan ku dhaafteene. Dhoobiyey noqdeen janannadii dhaanka loo raray ee dhangad bay u qaateen harweyn aagga Dhagax Dheere. Marka dhiilku buuxsamaba waad dhibiq tiflaysaane, dhargal sidaa tihiin baa dadkaba ugu dhegaysaane. Waa dhadhamin waxaan kuu hayiyo dhamacda aan ooga buudhi. Gabaygaa markuu soo tiriyey ninka Habar Jeclo, gabaygaa waxaa ka jawaabay nin Dhulbaanta oo reer Buuhoodle ah oo magaciisa laahdo Cali Cawil Maxamed. Wuxuu yidhi: Axmedow, dhawaaq gabay baryahan waanigii dhigaye, dhowr sana ma tirin maansadii dhumucda weynaydi. Dhibka aakhiraan uga tegiyo dhiilla godobeedi, markaanse dhan uga leexdaba mid baa dhiiqa jiifsadee. Rag baa gabayga goortay dhahaan lagu dhaliilaaye, oo xarafka dhaawaca intay kala dhantaalaane. Haddaan anigu madal loo dhan yahay dhab ugu luuqeeyo, dhaqsaan ugu tiraabaa midaan dhaguhu diidayne. Mar haddaan dhex galo kaygu waa dhibic mahiigaane, hartiyoo dhan baan ugu jiraa booskii Cali Dhuuxe. Idhegaysta caawoo kalaan dhagaxya tuuraaye. Ninka gabayga soo dhiibayow dhuga jawaabtayda. Maalintay dhanaanaato ee dhaayin ololayso, dhafoorada raggeediiyo markii dhuunta laga toogto, dhufayskiiyo markii laysu galo dhiraha hoostooda, dambiilaha rasaastiiyo markay dhacaysa baaruuddu, geesigu markuu dhiirrado ee fuluhu dhaameelo, ee dhaxal wadaaguhu ka tago dhaawiciyo meydka, weligaaba goob lagu dhugtamay dhoombir maad ridine. Dhufaan baad ahaydeen markay dhabaqday waagiiye, dhugdhugta iyo faankiinnu waa dharabka dayreede. Mar haddii wakhtigu dhaahirtoo dhacar la soo gaadho, oo uu dhashii ku hoonkado waad dhanqalantaane. Warsangeliga dhaantaynaya Dhahar ka soo duulay, dhan kastay maraan waa ragaan cadowgu dhaafayne. Hadday dhiidhiyaan uumiyuhu uma dhowaadaane, dhayal uguma tago wiil dubays dhab u yaqaanaaye. Cumarna waa dhiggoodoo kaliya lama dhaliilaane. Dhoobada Sanaag waa raggaad uga dhaqaaqdeene. Ma jeerteen dhankuu iga xigaa waa dhufays adage. Waa lagu dhintaa meel hadday dhoosha geliyaane. Dhadig iyo Isaaq lama hadlaan dhowrta diriireede. Boqortooyo lagu dhaartay iyo waa dhammays qarane. Dadka kale waxay dheer yihiin dhowr kunoo sane eh. Badda maalka laga dhoofiyiyo dheemantiyo luulka, dhismo dawladeed iyo aqoon dhidibka loo taago. Haddii gacan wax laga dhiibo iyo dheef la bixinayo, dhan kastay ku tahay gobonnimaa loo dhammaystiray. Dhan kastay ku tahay gobonnimaa loo dhammaystiray oo dhaqaalaha wax lagu maamulaa waa dhito u taale. Intaasoo dhibcood bay dhigood kaga horreeyaane. Gabay kuma dhammayn karo intay dunida dhaafeene.
Haddii aanay Daarood ka dhalan lama dhaqnaadeene, dhulka lama degeenoo xornimo laguma dhaateene. Waa dhabarka seedaha qabtiyo dhuuxa bawdyahae. Ilaahay ha dhowree tolkay dhumucle weeyaane. Dhirbaxada siduu kuula helay waygu dheer tahay. Afartaa sidii dhool onkaday dhibicda mawsaydha, dhextaalkeeda layguma qabtee dhayma ka caddeeyey. Ma ku dhilay dhabbihii loo cayimay dhudaha suugaanta. Rag baa kala dhantaale ee miyaan dhaabay xididkeeda. Dhuux iyo sidii aadan carab dheelli ma u diiday. Niman baa la dhuntay murtida dheerri ma u sheega. Afar kale ma dhaafine haddaan ku dhambalayaaye. Dhammaantiiba iidoor markii dhowrse laga waayey, dhowrqaad markii loogu xidhay buurta dhaladeeda, markaan dhuumo wada qaacle iyo dhamac ku sii daayey, dhufaystada markii loogu galay dhagoridii Muuse, dhafandhaaf markii loogu riday dhumucda BM-ka, ay dhimashadoodiiya arkeen dhaawiciiyo meydka. Nabaddana ma dhowraan dhibkana uma adkaystaane. Sidii geel dhurwaagalay bankay dhababaceeyeene. Dhunya xuunsho iyo soololbay dhabarka tiirsheene. Iyadoon dhalcadu diinin baad dhaaftay Caynabe eh. Isma dhuganin jeeray galeen harada Ceel Dhaabe. 30 sano iyo dheeraad hubkii dhididka loo saydhay ama geella soo dhoofiyee kugu dhaqaaleeyey, gacantan ku soo dhigay iyagoo dhooban xeradii. Faysal iyo waxaan jeelka dhigay qaar dhiggiisa ah. Daraar keliya baan kaa qabsaday kun iyo dheeraade. Ma waxaan adduunyada ka dhicin dhagina weelayne. Dhuxun iyo maraagaa tolkaa dhamelu yaallaaye. Dhagax baa la moodaa lafaha tuuran dhoodida eh. Goobihii la dhigay baa tukuhu dhuuqayaa weliye. Dhudhubaha waxaa qaaday waa dhiiggii kaa baxaye. Tii hooyadaa kuu dhashaa dhaafay dunidii. Dhinacyadii walaalkaa dhurwaa baahan baa cunaye. Haddaad dhiiran tahay dhaawacaad guran lahaydeene. Dhulbahantaannu soo qabanaynaa lagu dhaleecawye. Haddii caarka loo soo dhigtoo cadow dhibaateeyo, nafta kuma dhabcaalle annagu waa ku dhibannaaye. Cidlaad kaga dhaqaaqdeen hablihii dheemanta ahaaye. Dharkay noo qasaalaan markay dhalasho waayeene. Afartaa sidii dhool onkatay dhibicda mawsaydha, dhextaalkeeda layguma qabtay dhayma ka caddeeyey. Ma ku dhalay dhabbihii loo cayimay dhudaha suugaanta. Rag baa kala dhantaale ee miyaan dhaabay xididkeeda. Dhuux iyo sidii aadan carab dheelli ma u diiday. Niman baa la dhuuntay murtida dhiirri ma u sheega. Afar kale ma dhaafine haddaan kuu dhambalayaaye. Maalintii goldheeriyo haddaad dhagartii noolaysay, amaad reedab dhuubiya galgala guul ka dhiganayso, dhinacyada wixii lumay markii dhebiga loo qaatay, dheeraadka idinkaa lahaa dhaawac iyo meyde. Dhallinyarada reer Nuuxintan dhuuriyada u loogay, dhaameelka hawdiya ka badan dhagadka caymeede. Dhacdadii kalshaaliya hayaan dhuuxa kaa qubaye. Dhexdig baadu geedgeediyow dhimashadiinniiye. Dhirbaaxooyinkii gaani baad dhagabarjowdeene. Hadday magan ku dhaafeen arlada dhagarna loo geystay oo aad dhoofiseen, yaa lafaha dhabarka kuu saaray? Afartaa sidii dhoolonkuday dhibicda mawsaydha, dhextaalkeeda layguma qabtay dhayma ka caddeeyey. Ma ku dhilay dhabbihii loo cayimay dhudaha suugaanta. Rag baa kala dhantaale ee miyaan dhaabay xididkeeda. Dhuux iyo sidii aadan carab dheelli ma u diiday. Niman baa la dhuuntay murtida dhiirri ma u sheega. Afar kale ma dhaafine haddaan kuu dhambalayaaye. Dhaydkii Jimcaha ceeb wixii dhoodi laga qaaday, dhawaaq maanse kaagama furnee dhoohanaa tahay. Dharka dumarka iyo waxaad geedaa dhiigga caadadee. Dhuug iyo kaneecaad ku tahay dhudaha Soomaali. Waxaad ugu dhowaataa kufriga dhuuni raacnime. Waa dhabanahays xaaladday soo dhigdhigayaane. Inaad dhinaca saarteen Yuhuud waa dhambaal fulay. Mar haddii dhibaatiya dagaal dhidibka loo taago, dhoomaha siciyadoo quraan laga dhammaanayne. Nimankii ku dhamanaanin jiray soo dhalaashadee. Dhibaad looma bixin ciiddayada gaallamuu dhicine. Ninkii dhaxal qaboo moodayo waa dhunkaal mirige. Dhamme iyo intaad kaarabiin dheegga ku adkayso, ama aad ciyaal soo dhurtiyo dhugufka reer baalle dhaguhu furaystaa ninkay ruuxdu dhibaysaaye. Weligaaba soo dhaaro waa dhabarjabkiinniyi. Wabilaahi towfiiq.